Isku soo noqdo macnaa khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee xulalka qaranka Faransiiska iyo xulka Kazakhstan. Xulka qaranka Faransiiska ayaa ciqaabaya xulka Kazakhstan xilli ay sii marinayaan 6 gool iyo waxba. Xulka qaranka Faransiiska ayaana 6 gool ku xasuuqaya xulka Kazakhstan oo marti ugu ah gegida Parc des Princes ee xulka Faransa oo ku ciyaaraya kooxda Paris Saint-Germain. Xulka qaranka Faransiiska ayaana goolasha ka helay saddexley u dhaliya Kylian Mbappe iyo laba gool ka timid Karim Benzema iyo gool u dhaliyay Rabiot. Marka Faransiiska lixdaas gool ayay sii marinayaan xulka qaranka Kazakhstan. Xidiga Kylian Mbappena waxa uu dhaliyay saddexdii kulan ee ugu dambeysay shan gool iyo saddex caawimaadna ayuu ku lug leeyahay. Kylian Mbappe ayaana dhaliyay hat-trickiisii ugu horreeyay ee xulka qaranka Faransiiska. Benzemana kulamo xiriir ah ayuu dhalinayaa goolal xilli Faransiiska ay ku wax kaleynayaan Kazakhstan. Mbappe iyo ninka la yiraahdo Karim Benzemana waxay xilli ciyaareedkan xulka qaranka Faransiiska u safteen kulamo xiriir ah, waxayna shabaqa gaareen si isku wada mid ah. Ciyaar walba ee wada ciyaaraan labadan xidig waxay sameynayeen wacdaro, waxa ayna si wada jir ah shabaqa u wada gaarayeen xulalka ay ka hortagayaan Kazakhstan min Spain ilaa kulamadii kaleetaba. Marka Rabiotna caawa gool gool dhaafay ayuu dhaliyay, xulka qaranka Faransiiskana lix gool ayuu sii marinayaa xulka Kazakhstan. Marka Rabiot muddo gool ugu dambeysay inuu dhaliyaba caawa wuu ku turtay, maadaama xulka loo baxay yahay xul iska jaban, wax walbana banaanka laga heli karo. Haddii aa muuqaalka heshan gaari karna kana subscribe noo saar. Faransiiskana caawa way raaxaysteen, qualification waxay ogtahay inay kasoo gudbayaan.